Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaal qurux badan ayaan rabaa maanta inaan idin soo gudbiyo oo aan rajaynaya inaad wax ka faa'iidaan. Muuqaal kastoo idin soo gudbinayo waxaan isku dayaa inuu noqdo muuqaal ugu yaraan hal qof noloshiisa wax ka bedelo. Taasi waa hadafkayga. 100 qof haddii ay daawato oo hal qof uu anfaco, ujeedkayga waa intaas aniga. Taas halkaa qof ee uu anfacay ayaan ugu talagalay. Markaan usoo laabto maanta, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo in aan idinla wadaago talooyinka inta badan aan soo gudbiyo mid ka mid ah, runtiina aad muhiim u ah, laakiin dadka ay u arkaan ciyaar ama wax yar ay u arkaan, laakiin aan yareen ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waxaa jirto daraasaad lagu sameeyey jaamacad ku taala Mareykanka ee da-weyn ee la yidhaahda Harvard University. Daraasaadkaasi inta badan haddaad ogtihiin, jaamacadda Harvard University waxay sameysaa daraasado kala duwan ayay sameeyaan. 100kii sane ee ugu dambeeyey, one century, 100kii sane ee ugu dambeeyey, daraasaadyo badan ee kala duwan ee human beingka loogu talagalay ama bini'aadamka lagu ogaanayo ayay sameeyaan. Daraasadyada ay sameeyeen runtii waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ahaa aan aad uga helay daraasaad lagu sameeyey dad aad u fara badan ayaa jirto oo loogu talagalay in la ogaado dadka marka ay korayaan waxa dadka ay maraan waxyaala la yiraahdo marxalado kala duwan ayay maraan. Waxayna inta badan jaamacadda kala jaan qaadaa daraasadda markii la sameynayo marka ilmaha uu yaryahay ee 15 sano ilaa 14 sano uu gaaro, ilaama inta noloshiisa uu nool yahay, ama 80 sano ha jiro ama 100 sano ha jiro. Qaar baa 14 sano iyagoo jiraan ka qayb qaatay ama kusoo biiray in daraasadaha ay qayb ka noqdaan, ilaa 85 sano ku jiray ee lala socday xaaladooda. Daraasadahaasi marka waxaa kamid ah daraasaad aad iisoo jiidata oo ah daraasaad waxay leedahay dadka waxaa lagu qiimeynayo horumarka dadka gaaro, dadka isbedelka noloshooda ku sameeyo, dadka wax wanaagsan qabsado, 98% waxay soo baraarugaan ee horumarka noloshooda, isbedelka noloshooda, hadday dhaqaalo u baahan yihiin, hadday horumar kale ay u baahan yihiin, 98% waxay soo baraarugaan 45 sano marka ay jiraan ayuu waaga ku baryaa. Markaasi ayay dib isu xasuustaan, waxay is dhahdaan: "Horta waqtigu way dhaafee, maxaa ii qabsoomay?" Sidoo kale daraasad waxay tilmaamaysaa qofka marka uu 18 sano gaaro ayuu mas-uuliyad qaaday. Wixii 18 sano ka hor waxaa lagu tilmaamaa caruur inuu yahay, laakiin markuu 18 sano gaaray mas-uuliyad ayuu qaaday. Waxaa la rabay marka 18 sano uu gaaray mas-uuliyad uu qaado inuu markaasi xooga saaro oo uu lahaado discipline noloshiisa uu kaga faa'iidaysto waqtiga soo mara, saacadaha soo mara iyo maalmaha soo mara iyo xilliyada soo mara uu kaga faa'iidaysto, si noloshiisa horumar uu u gaaro, mustaqbal fiican uu helo, nolol qurux badan uu ugu noolaado. Laakiin ma fahmaan ayay leedahay daraasaadda, 98% nolosha waxay ku dhaaftaa ciyaar, waxay ku dhaaftaa kaftan, waxay ku dhaaftaa kibir, waxay ku dhaaftaa maxaa iga galay, weli waan yarahay, dhalinyaraan ahay iyo wixii lamid ah. Laakiin markay 40 sano gaaraan maxaa u haray? Wax badan uma haray nolosha. Haddayba gaaraanba oo Ilaahay subxaana watacaala uu cimri siiyo, waxa u harina waa gabow iyo waayeel iyo xanuun iyo tabardarro weeyaan. Waayo qofka ee bini'aadamka ah inta awoodda ugu badan uu heli kara waa intuu 40 sano gaarin. Tamarta ugu badan iyo caafimaadka ugu badan waxuu heli karaa waa intuusan 40 sano gaarin. Mar hadduu 40 sano gaaro, hoos ayuu u noqonayaa. Waxaa jirto sheeko la yiraahdo habka bini'aadamka uu u koro oo la yiraahdo jaraanjarta kala sarreysa. Markuu qofka dhasho ee zero uu jooga ilaa marka uu gaaro 49 sano, qofka wuu soconayaa, jaranjarta ayuu fuulayaa, hore ayuu u socdaa. 49 sano ayay ugu eg tahay inuu qofka hore jaranjarta u fuulo ee nolosha. 50 sano markuu gaaro, meesha ugu sarreysay ee buurta ama dabaqada ugu sarreysay ee jaranjartii ayuu joogaa, meeshii ugu sarreysay ayuu tagay. Marka aad aadid ama aad korayso buurta la yiraahdo Kilimanjaro, subaxii waa la kala hayaa, biyo cabitaan baa la qaadanaya, cuntooyin la qaadanaya. Wax loo socdo waa in la tago buurta dhaladeeda, meesha lagu tartamaya. Sidoo kale nolosha 50 sano qofka markuu gaaro, buurta dhaladeeda ayuu joogaa. Nolosha meesha jaranjarta uu soo fuulayo halka ugu sarreysa ayuu gaaray. Marka uu 51 gaarana, jaranjarta ayuu kasoo degaya ilaa maa uu 100 sano gaara. Haddii Ilaahay subxaana watacaala nafta u deysto, hoos ayuu u soconaya ilaa heer uu yimaado zero, sidii caruurnimadii, asagoo aan tabar lahayn, asagoo aan caqli lahayn.
Asaga oo aan agood lahayn ee jirkiisa uu kala daadaadanayo buu gaarayaa. Waana waayeelnimada xilliga 100 sano ama wixii ka badan qofka u gaara haddii uu nool yahay. Marka 49-ka sane ee aad hore u socoto, jaranjarta aad fuulayso ayaa faa'iida ayaa kaaga baahan inaad ka faa'iidaysato. Weliba 49-kaasi, maxay ahaaday, 5-ta sane ugu dambeyso, 42 wixii ka dambeeya waa iska tabardaro iyo xanuuno iyo daryeel weeyaan qofka ayuu u baahan yahay. Laakiin 42 sano inta ka horeyso waa inta noloshaada ugu fiican ee aad horumar kasta ku tillaabsan kartid, ee aad tabar iyo agood iyo waxgal aad leedahay. Laakiin 40 sano markaad gaartid, xigmad ayaad yeelanaysaa, caqli bisil ayaad yeelanaysaa, laakiin agood ma lihid, laakiin tabar ma lihid, laakiin wax qabad ma keeni kartid, wax badan ma awoodi kartid. Waxaa laga yaabaa inay xanuuno kugu dhaceen, dhiigkar kugu dhacay, waxaa laga yaabaa inay sokor kugu dhacday, waxaa laga yaabaa inaad daryeel adiga u baahan tahay, waxba aadan qaban karin. Marka daawada adiga i daawanaya maanta, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, fursad ayaad haysataa, agood ayaad haysataa, weliba caafimaad ayaad haysataa. Sidee baad uga faa'iidaysan kartaa? Daraasaadda waxay leedahay marka 42 ay kusoo baraarugaan, waxaa ka khasaartay 24 sano. 18 sano ilaa 42 sano intuu dhexeysa waa 24 sano ka khasaartay. 24-kaa sano marka loo bedelo, maxay ahaday, maalmo, 8640 maalmood ayaa ka khasaartay qofkaasi uusan wax fiican qabsanin. So maanta adiga i daawanay oo dhalinyaro ah, fursadda fiican ayaad haysataa. Warbixintan ama fariintan xilli fiican ayay kusoo gaartay, ka faa'iidaysa noloshaada. Inta aad agood leedahay wax qabso, intaad agood leedahay wax baro, intaad agood leedahay kobaca maskaxeed same, intaad agood leedahay ka faa'iidaysa nolosha yaray kusoo martay, u shaqayso aakhiri adduun labadaba. Inta aad dad caawin karta caawo, inta aad dhaqaalo samayn karta samee, inta aad horumar iyo nolol fiican aad kasban karta kasbo. Maxaa yeelay markaad weynaatid waxaad u baahan tahay waxaad ku nasatid ee aad harsatid. Geedkii aad harsan lahayd markaad 60 sano gaartid waa inaad maanta tallaalataa, waa inaad maanta geedkii beerataa, weliba aad kobcisaa. Geedka muxuu yahay? Waa cilmiga, waa caqliga, waa waxgalka, waa wax soo saarka, waa kartida, waa horumarka, waa guulaha, waa waxqabadka naftaada. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu kaaga dhigay bini aadam, human being, ee lagaaga duway noolaha intiisa kale? Because waxaad leedahay caqli ayuu Ilaahay ku siiyey, maskax wax lagu soo saaro ee wax soo saar ay ka buuxaan ayaa kaa buuxda. Sidee baad xigmadaha iyo caqliga iyo cilmiga iyo wax soo saarka iyo kartida kugu duugan inta aad yar tahay ee aad agood leedahay aad u soo saari kartaa? Taas waa waxaan ka hadlayno. Markaan ku laabto markaa daraasaadda, waxay leedahay qof kasta oo dhalinyaro ahow, qof kasta ee dhalinyaro ahow, markaad 18 sano gaartid dhexda xero. Ha sugin inaad waqti uu imaanayo aad isbedel samayn doontid. Ha sugin inuu waqti kuu imaanayo aad horumar gaari doontid. Ha sugin inuu waqti kuu imaanayo aad noqon doontid qof heer sare gaaro. Laakiin hadda bilow. 18 sano haddaa gaartid maahane, 15 sano haddaa gaartid, hadda bilow. Hadda isbedel doon noqo, ka shaqeey naftaada, horumari qofka adiga aad tahay. Qof aanan naftiisa horumarinin cid kale ma horumarin karo. Qof aan naftiisa ka shaqeynin oo aan iska warqabin oo xaaladihiisa guda iyo banaanba naftiisa aan ka warqabin, cid kale wax uma tari karo. So marka maanta dhalinyarada waxaan idinkula talinayaa inaad xooga saartaan horumar si aad u gaartaan. Maanta ayaad waqti haysataa, agood haysataa, caafimaad haysataa, waxgal aad tahay, wax badan aad soo saari kartaa. Maanta shaqayso, maanta horumarkaada ka shaqey, maanta waqtigaada ha ku luminin baraha bulshada, ha ku luminin social media, ha ku luminin cidaan wax kuu haynin, ha ku luminin filimo aad daawatid, ha ku luminin ciyaaro aad daawatid, ha ku luminin waqtigaada wax aan micno iyo dan kuugu jirin. Tilaabo kasta ee aad qaadaysid, second kasta ee waqtigaada ka baxay, meesha uu ku baxay, maxaa feedback ah ee kaaga imaanaya, waa inaad ka fikirtaa. Second kasta ama daqiiqad kasto saacaddii ku dhaaftay kuuma soo noqonayse, maxay kugu dhaaftay, waa inaad ka fikirtaa. Maanta waqtiga aad haysatid ka faa'iidayso. Second kastoo kusoo mara ka faa'iidayso. Maraad wax baranaysid, maraad wax aqrinaysid, maraad wax kordhisanaysid, maraad cibaadaysanaysid, maraad dadka caawinaysid, maraad horumar gaaraysid, maraad wax adiga dan ku ah aad baranaysid ka dhig. Xirfadahana badso. Xirfadaha maanta aad badsatay berri way ku anfici doonaan. Dadna kasbo. Dadka waa hanti. Markaad dad kasbatid ee cilmiga aad baratid, ha yaraadee, dadka aad uga faa'iideysid, Dad ayaad kasbanaysaa, hanti weeyaan dadka. Berri waad u baxsan doontaa. Okay, berri waad u baxsan doontaa, maxaa yeele dadkaasi waa hanti. Waxaan rabaa talooyinkaan idiin soo gudbinayo si aad uga faa'iidaysataan. Markaad muuqaalkan daawanayso, buug iyo qalin qaado, notes ka qoro, wixii kaa anfaco dhaqangeli.